Abulxasan Alashcari raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin culimmada ka mid ahaa oo noloshiisa marxalado badan soo maray. Marxaladiisii hore wuxuu ahaan jiray muctasili oo Jubbaa'i iyo rag la mid ah ayuu madhabka ictisaalka ka qaatay. Muddo dheer buu ku jiray, kadibna wuu ka baxay. Wuxuu qaatay haddana madhab la yidhaahdo alkullaabiya oo uu lahaan jiray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab, madhabkii muctasiladana ka yara sokeeya laakiin aan aada uga fogeyn. Marxaladaana markii dambe wuu ka soo noqday, cumrigiisa qaybtiisii dambe wuu ka soo noqday madhabkii ahlu sunnaha oo Imaam Axmed markaa uu matalayay ugu caansanaa ayuu u soo laabtay. Waxaa la isku hayaa siday ahayd miyuu u keenay mise waa ku soo dhowaadayoo khaladaad baa weli ku jiray oo raad ka soo raacay oo weli ku dambeeyey baa jira. Marxaladaa dambe waa marxalada uu alifay kutubtiisa saddexdee hadda laga hayo, kitaabkan Alibaana iyo Risaala ilaa Ahli Thaqr iyo Maqaalaat Alislaamiyiin. Saddexda kitaabba marxaladaa dambuu alifay. Sidaas daraaddeed saddexda kitaabba waxa ku yaalla waxay khilaafsan tahay qoladan ashaacirada ee hadda ku abtirsada Abulxasan Alashcari waxa ay rumaysan yihiin iyo saddexda kitaab wuxuu ku qoray way iskhilaafsan yihiin. Marxalada marka hadda ashcariyada la yidhaahdo atbaacdani hadda ay ku abtirsadaan waa marxaladaa dhexe oo la yidhaahdo waa madhab alkullaabiya, waa markuu fikirkaasi qaatay bay ahayd. Almuhim, maraaxishaa kala gedisan marka laga yimaado ashaacirada muta'akhiriintoodu intooda badan madhabkii Abulxasan Alashcari ma haystaan, way isaga abtirsadaan laakiin ma haystaan, bal waxay ku dareen waxyaalo kaloo fara badan oo usuusha jahmiyada qaar ka mida, maalan muctasilada afkaarteedii qaar ka mida, maalan xataa falsafada falaasifada xataa aaraadoodii qaar ka miday soo geliyeen. Sidaas daraaddeed ashaacirada muta'akhiriintoodu iyo imaamka madhabkiisii kutubtiisay ku salaysantah way kala duwan tahay. Kullamaa uu wakhtigu uu soo marana way ka sii fogaanayeen Abulxasan Alashcari afkaartiisii dambe.
Imaam a'immada islaamka ka mid ah, imaam markaas islaamka maanta joogaa intiisa badan keliya maahana, intiisa aadka u badan ay aaraadiisa qabto xagga caqaa'idka miyaan leeyahay? Maya, ee aaraadii xaqa ahayd oo ah ahlu salafku ay qabeen, salafkii saalix ahaa, nebiga suuban asxaabtiisii iyo ummaddii kaloo salafka aaraaday qabeen oo caqiida ka qabeen, dariiqa asagu uu ku sharxay oo uu ugu nusreeyey ay ummadda inteeda badnaanta badan ku sugan tahay hadda ay qabto oo dariiqiisaas ay istixsaansatay. Yani cibaarada laga cabiri kara maasaas arrin shubha ah, aan shubhana la dhihi jirin, la dhihi karo khuraafa la dhihi karo, yani wax sheeka xariireed ah aan macno lahayn oo imaamkaas taariikhdiisa ku saabsanna aan wax ka sheegno. Khuraafadaas meelaha loo cuskadayna aan marka wax ka taabano annagoo soo gaabinayna. Imaamkaas waxa weye imaamka la yidhahdo Caliy bnu Ismaaciil ibnu Isxaaq ama ibnu Abi Bishrin Alashcariyu, imaamka la yidhahdo wey, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, oo loo nisbeeyo caqiidada ashaacirada loo nisbeeyo. Nisbadu ma ahan caqiidada awal bay jidhay, waa midii nebiga suubane salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa midda asxaabta waa midii salafka ummada yacni waa taan soo idhi qaabka asagu u sharxay u difaacay. Ileen waxa masaladiina waa masalo qaab wax loo daliishado loo abaaro loogu doodana waa qaab kale oo loo sharxo loo gudbiyo. Qaabkaasay ummaddu islaamka ah intiisa badan ku sugantahay, waana qaab xaqa. Shiikha marka saas oo imaamkaas weyn ah baa marka waxaa laga sameeyey khuraafo, maadaama khuraafada horta maxaa qasbahaya? Waxaa qasbahaya mucdamkii islaamku inuu ra'yiga ku socdaan ognahay. Sharaxaadaasaan ka wada ra'yiga waa aniga soo sheegay islaamka mucdamkiisa inuu ku socdo. Markaasaa waxaa la yidhi imaamkii Abulxasan Alashcari wuxuu ahaa Saddex marxaluu lahaa. Maxaan hadda soo sheegnay laba marxalo, maruu muctasile ahaa iyo maruu ahlu sunna usoo wareegay. Markaasaa waxaa le saddex marxaluu lahaayo, mid waxa weeyaan waa markuu muctasiliga ahaa, war ma leh. Mar dhaxuu ka soo noqday muctasilanimada, laakiin niman ahlu sunno aan ahayn oo niman muctasilada la doodi jiray laakiin ah saameyn ay saameeyeen buu ku soo noqday. Nimankaas waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab, sheekha la yidhaha Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab. Ibnu Kullaabna waa la iska dhahaa. Rag jamaacadiisa oo fakarka ku socotana waxaa la yidhahdaa alkullaabiyatu baa la yidhahdaa. Nimankaas Karaabiisi baa ka mid ahoo xerowgii Imaamu Shaafici ahaa. Raggaas noocaasaba uu ra'yigooda u noqday, raggaasuna ahlu sunna ma ahayn. Marxalo marka saddexaad baa kitaabuu ku alifay. Marxalo saddexaad baa jiday oo kulaabiyadii ra'yigooda uu ka soo noqday oo usoo noqday ra'yigii salafka. Ra'yiga salafka markaas waxaa laga wadaa maxay tahay? Waa waxyaabihii hadda ka hor aan kasoo hadli jirnay oo Ilaahay ama in jiha loo sheego ama makaan loo sheegayo, hoogaasaa marka laga wadaa. Ra'yigaasuu usoo noqday. Saddexdaa marxalo uu marka soo maray. Sheekada saas waa sheeko jidha oo carada aada uga jidha baan ka wadaa. Sheeko marka aasaas le sheekadaasu inaysan ahayn baan rabnaa inaan masalada labaad ka dhigno. Waxaan maqlahay wadaaddo shir jooga oo xamarka isugu tegey, isagoo wadaad hadlahayoo le, war waxaan nidhi wax kale aniga iyo adinku iskuma khilaafsanin, waxaan isku khilaafsannahay keliya Shaaficiyana waa wadanahay, Ashcariyana waa wadanahay, laakiin adinku ra'yigii qadiimka ee Ashcari baad qabtaan oo laga tegay ee kii dambe anagaa qabna. Inuu laftigii saas ah. Sheekadu maxay cuskantahay? Waa sheekadan aan sheegayo. Saddex marxaluu soo maray, saddexdaa marxalan saas ahayd. Marxaladii u dambeysay oo uu ra'yigan u noqday la sheegahayo waa midda uu ku alifay kitaabka la yidhahdo Alibaana fi usuuli dayaana, kitaabka uu ku alifay weeye. Ra'yigaasu marka muxuu cuskan yahay saan uga salgaarno? Koo wuxuu cuskan yahay marxaladda labaadu inuu ahaa nimanaan ahlu sunno ahayn oo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab nin la yidhaahdaa uu ka mid yahay inuu ra'yigoodii ku socday. Waa mid. Maxay kaloo cuskan tahay? Kitaabka Ibaana la yidhaahdo inuu markuu ra'yigaas ka noqdayna uu alifay oo aaraadiisa hore khilaafsan. Labada arrimood baa ra'yigaas aasaas u ah. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno Saciid ibnu Kulaab, Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab ahlu sunna ma aha horta mise ma ahayn? Waa mid. Soo qodobtaas ma cuskanayn. Ninkaasuu ra'yigiisu ku socdaan ahlu sunna ahayn ba ilaa marxaladii labaad laga dhiga. Midda labaaduna kitaabka Ibaana la yidhaahdo dariiqii uu Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab uu ku sugnaa ma ku alifan yahay mise waaba khilaafsan yahay? Waa sida la sheegay. Labadaas arrimood marka waa inaan kasoo gaarno. Wuxuu ahaa markii horeeto nimankan muctasilada ah oo aan sheegaynu ka mid ahaa imaamkaas. Marka hore imaamkan horta wuxuu ahaa isagoo yar baa waxaa dhintay aabihiis. Wuxuu u abtirsadaa imaamkanu Abi Muusa Alashcari buu galaa. Isagoo yar baa marka aabihiis dhintay. Ninkan marka la yidhaahdo, midkan la yidhaahdo Abu Caliyin Aljubaa-iyuna la dhihi jiro oo muctasilada a'imadeeda ka midka ahaabaa hooyadiis guursaday. Marka fekerkii buu qaatay, nin ninkan ku hoos koray. Muddo 40 sanaa buu marka fekerkaa ku jiray. Maalin jimcaha masaajidka yimid asagoo kitaaba soo qoray uu ku difaacahayo caqiidadii xaq ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, dadka qofkaana yaqaanana waa yaqaanaa, qofkaana aqoonna hebel hebel baan ahay intuu isu sheegay. Arrintaasaan ku sugnaa, adiladiina waa isu kay daba rogtay. Kadib waxbaan meel baan u fadhiistay, wixii aan ku sugnaa waan ka siibtay. Ilaahay in la arka hayaan qabaa, qofka maaragtay shafaacadii baan aaminsanahay, waxaasoo dhan iguma ogolay. Sida intuu mara uu watay iska siibay ama khamiis waa lagu sheegay baan uga siibtay yiri. Intuu maradii iska siibay, kitaabihiina dadkii buu markaa usoo firdhiyey. Markay dadkii ahlu sunnaha kitaabihii fiiriyeen inay xaqii ay wadeen waafaqsan tahay, dariiq ilaa nin ilbax baabkaas ku ah buu ahaayey uu ku sharxayna dariiq aan la heli karin uu yahay, markaasay qaabku wax u sharaxahayay bay ku qanceen. Magacu halkaasuu marka ka raacay imaamka ahlu sunna in la yidhahdo. Caqiidadu waa midii uu awalba lala hortaagnaa. Marxaladda labaadu inuu ahaa nimanaan ahlu sunno ahayn oo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab nin la yidhaahdaa uu ka mid yahay inuu ra'yigoodii ku socday. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno Saciid ibnu Kulaab, Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab ahlu sunna ma aha horta mise ma ahayn?
Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab marka saan uga hadalno, ilaa dantaasaa nooga xirnaatay. Kitaabkan waxa weeyaan Siyaru Aclaami Nubalaa. Waxaa kitaabkan alifay imaamkii la yaqaanay oo taariikhda caanka ku ahaa, hiqadana ku ahaa, Adahabi imaamka la yidhahdo. Anugu midaan ka hayo Maktabatu Safaa baan ka hayaa, safxada waana juuska toddobaad, safxada 453. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab buu marka ka hadlay, 453. Wuxuu yidhi Ibnu Kulaab: Cabdullaahi ibnu Saciid Alqadaanu Albasriyu raasulmutakalimiina bilbasrati fii zamaanihi, mutakalimiinta madaxoodu ahaa. Abu Muxamedin Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab Alqadaan saaxiibu tasaaniifi, waa shiikhii taaliifta u saaxiibka fi raddi cala almuctasilati, wa rubamaa waafaqahum, inuu marar waafaqana waa dhacday, ilaa araa laisku khilaafsan yahay mid lagu kala duwan yahay. Wuxuu yidhi Kulaab waxaa loo yidhi buu yidhi, qiila waxaa la yidhi buu yidhi, akhada canhu lkalaama Daawuud Daahiri, imaamkii Daawuud Daahiri dhihi jira asaga ka qaatay. Xaaris Almuxaasibi shiikhaa la yidhahdo waan ku tegi doonaa markaan ka hadlayno kalaamka markaan ka hadlayno Suuratu Tawba insha Allah, buu ka qaataa la yidhi. Kulaab waxaa loo yidhi waa birtaan afka godan oo wax la sure eh baa laga wadaaya. Yajuru lkhasma ilaa nafsihi bibayaanihi wa balaaqatihi, balaaqadiisa iyo codkarnimadiisuu naftiisa dadka ugu soo jiidi jira, qasab qofka ra'yigiisuu gelinaya. Wa asxaabuhum hum alkullaabiyatu, raggaas ninka asxaabtiisa kulaabiya la yidhaha. Laxiqa bacdahum, qaarkood waxaa soo gaaray Abulxasan Alashcariyu baa asxaabtiisa soo gaaray qaarkood. Wa kaana yaruddu cala aljahmiyatina wuu radin jiray. Ko markuu warkaas qalaa waxay tiri bay bacdu man laa yaclam, kuwaan wax ogeyn baa waxay yidhaahdeen, inahu ibtadaca ma ibtadacahu liyadusa diina nasaara fii millatina wa inahu ardaa ukhtahu bidalika wa hada baatil. Kuwaa yidhi buy wuxuu warkan u keenay inuu nasaarada diinkeeda diinkan ku dhex qariyo, waa war baatila bay warkaas. Warajulu ninku aqrabu lmutakalimiina, culummada cilmulkalaamka kuwa ku sugan, ila sunnati, sunnada asagaa ugu dhow buu yiri. Waa u dhow yahay, ka mid maaha soo maaha. Bal huwa intuu ka idraayay buu wuxuu yidhi maye, fii munaadirihim, ahlu sunnaha kuwooda dooda qaabilsanaabuuba ka mid yahay buu yidhi. Waa nin marka ahlu sunnaha. Ko waxaan soo qaadayaa kitaabkan. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Almilal Wanixal. Almilal Wanixal, diimaha iyo caadooyinka dadku kala leeyihiin, aaraaday kala qabaan diimaha iyo aaraada firqooyinka caqaa'idka. Waxaa alifay Shahristani, shiikhii la dhigi jiray, 548 buu geeriyooday. Imaamu Dahabi waa 774 isaga geeridiisu. Imaam Dahabi baa dambeeya, shiikhana ka horey. Midaan ka hayaa waa Mu'asasatu Risaala, safxada waaba halkaa juus kitaabka dhan, safxada 112 aan ka helno. Marka shiikhan wuxuu ka yidhi firqooyinku ka taariikhaynahayaa. Markuu sii waday, wa ama salafu aladiina lam yatacaraduu lita'wiili walaa tahadafuu litashbiihi, tashbiihna aan aadin, ta'wiilna salafka aan aadin, fa minhum Maaliku bnu Anasin baa ka mid ahaa, wa Sufyaanu Thawriyu wa Daawuud bnu Caliyin Alasfihaaniyu baa ka mid ahaa, Daawuudu Daahiri, waman taabacahum xata intaha zamaanu, ilaa waqtigii ku tegey buu, ilaa Cabdillaahi bni Saciidin Alkullaabiyi wa Abilcabaas Alqalaanisiyi walxaaris bni Asad Almuxaasibiyi iyo Kalaabiisiya waa ku tegi doonaa raggaas. Wa haaulaa'i kaanuu min jumlati salafi bay ka mid ahaayeen, salafkay ka mid ahaayeen, ilaa annahum baasharuu cilma alkalaami, kalaamka cilmigiisaysa dhex galeenoo, wa ayaduu caqaa'ida salafi, salafkii saalixa caqaa'idiisay xoojiyeen, bixujajin kalaamiyatin bay ka xoojiyeen, wa baraahiina usuuliyatin bay ka xoojiyeen. Wasanafa bacduhum wadarasa bacduhum xataa jaraa, waxaaba marka dambe Abuxasan Ashcari sababi doona, waa ayaga aaraadoodii doodoodii, xataa jaraa ilaa bayna Abilxasan Alashcari Wa bayna ustaadihi, shiikhiisii, munaadaratun ay dhex martay fii mas'alatin min masaa'ili salaaxi walaslaxi, fatakhaasamaa, markaasay doodeenoo wanxaaza alashcariyu, wuxuu ku biiray ilaa haadihi daa'ifa, qoladaas ku biiray Cabdullaahi bnu Saciid. Faayada maqaalatahum buu xoojiyey, bimanaahija kalaamiyatin buu ku xoojiyey, wasaara dalika madhaban liahli sunnati waljamaacati bimadhab u noqday. Marka nimankaas waa nimanka salafka caqiidadiisa difaaci jiray buu yidhi. Abulxasan Ashcarina asaguu ku biiray, oo Cabdullaahi bnu Saciid ibnu Kulaab waa nin ahlu sunnihi ka mid ah. Ko waxaan fiirinaynaa kitaabkan la yidhaahdo, warqadaanu, safxadaanu waa kitaabkan la yidhahdo Lisaanu Lmiisaan, Miisaan Lictidaal baa waxaa alifay Imaamu Dahabi. Waxaa marka kitaabkaasi muxuu ahaaye gaabiyey xaafidkii Ibnu Xajar Alcasqalaani, 852-da hijrada dhintay. Marka kitaabkiisa Lisaanulmiisaan la yidhahdo, safxa gooniya kama rabtide, qofkii Cabdullaahi la dhaho, man ismuhu fulaan, man ismuhu fulaan buu kugu tarjumaynaya, adaa ka raadsanaya. Muxuu marka ku yiri markuu shiikha ka taariikhaynay? Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Muxamed ibni Kulaab Alqadaan Albasriyu, axadu almutakalimiina fi ayaami Almaamuun. ذكره الخطيب ضياء الدين والد الإمام فخر الدين الرازي في كتاب غاية المرام في علم الكلام. Wuxuuna sheegay Yaxyaa ibnu Saciid Alqadaan inuu la dhashay oo kabiirulmuxadisiin kaasu ahaa, kabiir lmuxadisiin, wa anahu damara almuctasilata, inuu burburiyey buu sheegay, fii majlis ilmaamuun, meel fadhi lagu qabtay Maamuun majliskiisa. Ibnu Najaarna waa sheego, wuxuu ka soo guuriyey can Muxamed ibni Isxaaq Annadiim, shiikhaas wuxuu ka soo guuriyey kaana min baabati alxashawiyati buu yiri. Qoladan xashawiyada la yidhaahdo, xashawiyada waa niman la ceebeeyo, tashbiih sameeya, kuwaas albaabkoodu ahaabay, ganjeelkoodu ahaa, iyagu difaacu ahaabay. Imaamkaa marka fasiray walahu maca Cabaad ibni Sulaymaan munaadaraatun. Markuu warkii sii waday buu wuxuu yidhi Ibnu Xajar: waxaa Ibnu Kulaab loo yiri iyo waxyaabahaasuu sheegay. Wa qowlu Ibnu Nadiim buu yidhi, Ibnu Nadiim qowlkiisa uu yidhi inahu min alxashawiyati, yuriidu wuxuu u jeedaa man yakuunu calaa dariiqi salafi, salafka dadkii dariiqooda ku sugnaa buu ujeedaa. Xashawiye kuwaasoo ka wada waa salafkii, wuxuu kaasu duraya ninkaanu salafkii buu ka mid yahay. Muxuu uga mid ahaa? Fii tarki ta'wiili lilaayaati walaxaadiisi almutacalliqati bisifaati, ta'wiilku ka tegi jiray sida muctasiladuusa yeeli jiray. Wa yuqaalu lahum almufawidatu baana nimankaa la dhahaa, dadka tafwiidka sameeya. Tafwiidka waa nagii soo marnay macnihiisa, saas ku jira. Wa calaa dariiqati. Marka halkan muxuu noo sheegay? Juskaas waa daba marsanaya. Muxuu halkan noogu sheegay? Inuu ninkaanu ahlu sunno yahay, salafkii dariiqiisa uu ku sugan yahay, nimankaasuna xashiwey waxay u leeyihin saas ay tahay. Waxaa ii haray marka kitaabkan. Kitaabkan waxa weeyaan waa Fatxulbaarigii, waana juska koobaad. Anigu daabacaadda aan ka hayaa Daaru Dayaan mid la yidhahdan iska haystaa, qofka uu kala dunaan karan, laakiin baabka laga raadinayaa muhiim ah. Kan safxadiisu waa 293, 293 weeyaan kan safxadiisu, laakiin baabka aa ka raadinaysid baa wuxuu yahay baabu maa yaquulu cinda alkhalaa, kitaab alwudu oo Bukhaariga, baabu maa yaquulu cinda alkhalaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar markuu sharxiisa ka hadlahayey, wuxuu yidhi Bukhaari fii jamiici maa yuuriduhu, wax alla waxa Bukhaari soo aroorshuu yidhi oo min tafsiiri alqariib, shayga qariibka fasirkiisa ah, inamaa yanquluhu can ahli dalika alfanni, dadka fanniga ahlu qariibka fasira buu ka soo arooriyaa, ka Abi Cubaydata wa Nadr bni Shumayl walfara waqayrihi. Wa ama almabaaxithu alfiqhiyatu, masaa-isha xagga fiqhiga ku saabsan, Bukhaari markuu kitaabkiisaan ilaa kitaabkiisa Bukhaari kama halay ugu sharxa, aragtiisa ku sheega, intuu xadiidka wariyo kama dhaqaaqo. Faqaalibuhaa inteeda badanu mustamadatun lahu min ashaaficiyi buu kasoo qaataa, waa Abi Cubayd, magaciisana ma caddeeyo Bukhaarigu, laba meelood unbuu Imaam Shaafici magaciisa ku sheegaa la dhahaa, iyo ragga la midka. Wa ama almasaa'ilu alkalaamiyatu buu yidhi, masaa-isha cilmu kalaamka ku saabsan, fa akharuhaa inteeda badan oo Bukhaari wuxuu ka soo qaataa min alkaraabiisiyi, xerowga Imaam Shaafici, wabni Kullaabin wa naxwihimaa buu ka soo qaataa. Waa dadka imaam uu cuskado Markuu masaa-isha caqaa'idka Imaam Bukhaari uu ka hadlahayo, Ibnu Kullaab muxuu ka tiriyey? Ragga uu cuskado buu ku tiriyey. Waa ninka noocaas marka ahlu sunnaha. Marxalada labaad baa marka halkaa marka maxaa labadii sheeko, labadii shay oo sheekada ay salka u ahayd midu maxay ahayd? Ninkaanu inuu marxalo Cabdullaahi ibni Saciid ibni Kullaab nin la yidhaahdo inuu marxaladiisa uu marxalo dhexe ku sugnaa oo ahlu sunno aan ahayn oo salafka nin khilaafsan ah, aragtidaasna uu noo soo socoto Abulxasan Ashcari inuu ka noqon doono. Soo taas sheekadii mid ma cuskanayn. Maxaa halkaa nusuusteedii noo caddaatay? Cabdullaahi ibni Saciid ibni Kullaab inuu ahaa nin ahlu sunno ah, nin munaadiriinteedii dadkii u dooda ka midka ahaa, nin muctasiladii ay ku eedeeyeen waa xashawiyo ay ka wadaan yacni dariiqadii salafku ku socdaa. Ninka Imaamu Bukhaari uu kasoo guurinahayey cilmulkalaamka caqaa'idka markuu uu masaa'il ka baxsinahayo asaga uu cuskanahayo kasoo guurinaya inuu ahaa. Marka halkaas waxaa noogu caddaatay labadii qodoboo doodu cuskanayd, ilaa istimbaad bay doodii ahayde, masaa'il baa lagala soo baxayay, hebel baa sheegay ma ahayn mogta doodii inay midu burtay. Tii kale marka buritaankeedii baa marka hadda u gudbaynaa oo ahayd kitaabka Ibaano la yidhaahdo alifay. Kitaabkaas maadaama uu alifayna waxay noo muujinaysaa dariiqadii kullaabiyada inuu khilaafay, marka dariiqo kale u baxay. Haddaan marka sugno kitaabkaasi inuu ku alifan yahay Ibaano, kitaabka la yidhaahdo oo Abulxasan Ashcari uu alifay, dariiqadii kullaabiyadana uu ku alifan yahay, hadday taasu noo sugnaato maxaa meesha ka baxahaya? Ra'yigii ahaa dariiqo kullaabiyahu waa ku socon jiray oo ahlu sunnada khilaafsanay, kitaabkaanaana caddeeyo dariiqadaas inuu khilaafay. Ra'yigii ahaana daliilkii labaada meeshuu ka baxaya. Ilaa maxaan nidhi, maxaa la daliishaday? Kitaabkaasuu alifay, kitaabkaasna wuxuu ku khilaafay dariiqadii dhexe oo kulaabiyada. Kitaabkii haddaan marjic u helna dhahaya dariiqii kulaabiyadu ku alifay kitaabkan laftiisa, haddaan marjic u helna maxaa noo soo baxaya markaas? Haddee inuu arrintii labaadna burto. Marka saa daraaddeeda kitaabka la yidhaahdo Lisaanulmiisaan, shalana aan qaar ka soo xigtay inuu Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab uu ahlu sunnaha dariiqoodii ku socdo aan kasoo xigtay, qaybtii aan meel ku daayaa marka kasii akrinaya. Markuu shiikhaa ka taariikheeyey waa Lisaanulmiisaanka Ibnu Xajarka, waa aniga horba qaar uga soo akhriyey bogan. Markuu qaar kasoo taariikheeyey meeshu hadda noo marayay, maxaa la yidhi? Ninbaa wuxuu yidhi bu Ibnu Nadiim baa kitaabkiisa Fihristika ah wuxuu ku soo guuriyey inuu yidhi muxuu ahaayey, wuxuu ahaa baab alxashawiya, min baab faqaala min baab alxashawiyati. Waxaa laga soo guuriyey Ibnu Najaar baa dhahaya, faqaala fanaqala can Muxamed ibni Isxaaq annabiyin faqaala kaana min baabi alxashawiya walahu maca Cabaad muxuu ahaayey Ibnu Sulaymaan munaadaraatun. Markii hadaladaa laga soo guuriyey Ibnu Xajar waa kii noo soo fasiro markuu warkaasi leeyahay xashawiyadu ka mid ahaa yuriidu man yakuunu calaa dariiqi salafi fi tarki ta'wiili lilaayaati walaxaadiisi almutacalliqati bisifaat. Wuxuu ka wadaa buu yidhi dariiqadii salafkuu ku socday. Muxuu ugu socday? Aayadaha iyo axaadiista Ilaahay sifaadkiisa ku saabsan ma uu awili jirinin. Annaga hor usoo marnay oo nidhi say taa loo marinayaa culimmadii salafku inay qabeen, iyadoo macnaha luqa ahaan dadku u yaqaanaan la anfinayo. Anaga hor usoo hadlay. Insha Allahu booskeeda weynna waa Suurat Alacraaf baan u tegi doona. Saasuu ku ahaa. Wayuqaalu lahum almufawidatu, nimankaana mufawid baa la dhahaa, waa ahlu tafdiidka. Muxuu yiri marka halkaa markuu maraya waa meeshuu shala noo marayay, wa calaa dariiqatihi mashal Ashcariyu fi kitaabi alibaanati. Calaa dariiqatihi, Ibnu Kulaab wadadiisa buu mashal Ashcariyu ku socday, ku dul socday fi kitaabi alibaana, kitaabka ibaana wadadaas kula socday. Ibnu Xajar marka xaafidkii muxuu marka halkaa noogu caddeeyey? Inuu kitaabka Ibaano uu alifay ninkan la yidhaahdo Abulxasan Alashcari imaamkaas. Dariiqadee buu kitaabkaa kula socday oo ku dul alifay? Waa dariiqadii Ibnulkulaab weeyaan. Marka kitaabkaasaa tusinaya saasay meesha uga baxday inuu dariiqadaa khilaafsan yahay. Waxaan rabaa marka taa markaan ka gudbo, waxaan idhi labada arrimood oo usalka ah horta waa istimbaad. Maxaa lagala soo istimbaadsaday? Laba muqadimo arrintaas baa laga soo istimbaadsaday. Miduna tahay ninkaasuu dariiqadiis ku socda, haa huwa maray wadadaas, ninkuna ahlu sunna maahan, waa burta. Istimbaadka labaadna muxuu ahaa?
Kitaabka ibaanaahoo la alifay baa khilaafsanaa dariiqadaas, taasaana tusinaysa inuu khilaafsan yahay, asna saas ku burtay. Waxaa kaloo noo soo haray, taas waa istinbaadkee, wax naqliya ma u hayaan nimanka ra'yigaas sheegaya? Wax naqli ah ma u hayaanoo ay leeyihiin sidaas baa Sheekh hebel yiri oo ka taariikheeyey oo Imaamu Abulxasan Ashcari baa maraaxil saddexa soo maray, maraaxishaasna ku dambeeya? Ma jidhaa cid dhahaysa naqli ah? Haa, cid dhahaysaa jidha arrintaas. Ciddaas way yihiin. Wax ugu horeeyo warkaa sheegaa waa sheekha Ibnu Taymiya la yidhahdo. Ibnu Taymiya saan taariikhdiisa waa aqoonsano, maadaama mabaaxis badan oo caqaa'ida ku tacalluqda ama axkaamta farciga ku tacalluqda intabana shaad uu ku yahay, xaqana uu ra'yigiisu uga leexsan yahay. Isaga wuxuu ku dambeeyey Ilahay baa naga ogay. Ra'yiga uu ka marayna xaqa uu ka leexsan yahay, maadaama ay ku tacalluqaan, taariikhdiisu waa noo muhiim. Marka sheekhaas wuxuu dhashay 661 markii hijradu ahayd, wuxuu dhintay markii hijradu ahayd 728 markii ahaydna wuu dhintay. Amrigiisa intaasuu ahaa. Sheekhaasu ma guursan, dadkaan guursan buu ahaa, sida Sheekh Nawawi, Imaam Nawawi oo kaleeto. Kow, sheekhaasu marka baa sheegaya barnaamijkaas. Kow, sida uu u sheegaya weliba waa si yaab leh, oo markaan ka hadli doono Suuratul Acraaf aan ugu tegi doono arrintaas. Abtirmaya Suuratul Acraaf ka sokay baan sheegay suuraddan dhammaadkeed insha Allah. Waxaa sidoo kaleeta sheegaya ardadiisii. Ardadiisii yaa ka mid ahaa? Ibnuqayim Aljawsiya sheekha la yidhaahdo, oo asagoo dhinacan ugaba leexan ra'yigiisa warka waa sheegaya. Waxaa kaloo ra'yiga sheegaya Ibnu Kasiir, xaafidkii weynaa Ibnu Kasiir, mufasirka ahaa. Ibnu Kasiir waa xertii, wuxuu ka mid yahay Ibnu Taymiya, laakiin waa uga duwan yahay aaraa badan oo dhankaas caqadiga, caqiidada ku saabsan waa ku khilaafsan yahay. Waana nin ashcariye ah iskiisa. Shaaficiye waa wada yihiin isaga iyo isagu shaaficiye waa yahay, laakiin waa ashcariyo dhanka kale. Min ashcariyahana naqligeeda insha Allah markaan ashaacirada ka hadlayno baan soo guurinayna insha Allah, Suuratul Acraaf, Suuratu Tawba insha Allah akhirteeda. Kow, marka culumadaasaa soo guurinaysa. Aan isweydiina marka, Ibnu Taymiya soo xilligiisa maana sheegin. Aan ku daro marka, Abulxasan Ashcari goormuu dhintay? 324 markii hijradu dhimanaysa uu dhintay maraysa, 324 buu dhintay. Inaan mar 323 lahaa iyo inaan lahaa 332 ma kala aqaan, waa un qaladayaalkayga ka mid tahay. 324 hijradu markay maraysay buu dhintay. Waxaa marka kala jartaa shiikhaanu markuu dhintay oo 628 ah, waxaad ka jartaa 320 bal ka jar, maxaa soo haraysaa? 404 sano soo hari mayso. 404 sano soo ma soo harin. Intaasaa shiikhaa dhimashadiisa iyo shiikhaan dhimashadiisa udhexaysay 404 sano. Intaa hoos usii socotid waxaa kala jartaa 300 661 oo markuu sheekha Ibnu Taymiya uu dhintay ah, iyo imaamka Abulxasan Ashcari markuu dhashay, Ibnu Taymiya dhashay sax, iyo markuu dhintay Abulxasan Ashcari oo ahayd 324 kala jar, waxay noqonaysaa 337 sano. 337 sana maxay markuu uu dhinsanaa Abulxasan Ashcari kadib baa Ibnu Taymiya dhashay. Waxbuu bartay maaha, wuu dhashay markaa kadib uu dhashay. Intaas waxaa intee dabaqaa marka halkaa geli karaa oo u dhaxaysa Abulxasan Ashcari dhimashadiisii iyo Ibnu Taymiya muxuu ahay dhalashadiisii? Waa 3 qarni iyo zaa'id baa horta udhaxaysa, 3 qarni, 3 boqolaad iyo zaa'id baa udhaxaysa. Dabaqooyinka haddii xirta la yidhahan shan dabaqa meelahaasa u dhex mari karta ama lix dabaqo. Intaas Abulxasan Ashcari majhuul ma aha, ma ka taariikheeyeen taariikhdiisi ma aha, waa lahaa intaa waa ka taariikheynayay. Hal mid hoo soo sheegay qisadaa ma la arka Ibnu Taymiya kahor ma la helayo qof bini aadan oo sheegay arrintaas. Aan soo guusho marka, yacni aan qaa'imo weeyaan, kitaab gooniya kama wadee, dadkii ka taariikheeyey asaga hortiis iyo mid walbaaba xilligu dhintay. Ibnu Nadiim sheikhaas la yidhahda waa ka taariikheeyey kitaabkiisa Fihristi la yidhaahdo, 380 hijradu markay maraysuu dhinta sheikhaas. Wuxuu sheegay halkii maroo kaana muctasiliyan suma taaba minhu buu yiri, sheekadan kalema sheegin. Ibnu Furak sheikha la yidhaahdo oo xertii Ashcari xertoodii ahaa Wuu ka taariikheeyey oo asagu dhintay 406dii markii hijradu ahayd. Kitaabkiisa la yidhahdo Mujaradu Maqaalaati Abilxasan Alashcari buu uga taariikheeyey. Wax taxawul ah maba soo qaadinba, ictizaal uu ankee ka tegey iyo qolo kale uu u wareegay midna ma sheegin sheekhaas. Kow, waxaa ka taariikheeyey shiikha la yidhahdo Abu Mansuur caanka ah, Abu Mansuur Cabdulqaahir Albaqdaadi, 429 buu dhintay hijradu markay maraysay. Kitaabkiisa la yidhahdo Alfarqu Bayna Alfiraq buu uga sheekeeyey. Wax taxawul asna ma sheegin, ankee taariikhda hore ma sheegin. Ko waxaa ka taariikheeyey Abubakar Alkhadiib Albaqdaadi baa ka taariikheeyey asaguna. Waa la yaqaanaa shiikhaasi, Ibnu Cabdilbar isku sanad bay dhinteen, 463 hijradu marka ay dhintay. Taariikhu Baqdaad kitaabkiisa la uga taariikheeyey. Kitaabka waxa uu xoogaa taxaamul Abu Xaniifa xoogaa isku xambaarahayo si aan munaasab u ahayn buu Abu Xaniifa un uga hadlaa, arrintaasuna arrin qalad ahayd bay ahayd. Markaasna wax taxawula shiikhaas ma sheegin. Waxaa ka taariikheeyey Alqaadi Ciyaad oo shiikhii Maalikiga ahaa oo sharaxiisa maandhowd aan kasoo guurinayna masalo oo Muslimka uu ku lahaa, kitaabkiisa leeyahay Tartiib Almadaarik buu uga taariikheeyey imaamka. Sheikhaas wuxuu dhintay 544 hijradu markay ahayd, inuu madhabkii ictisaalka kasoo wareegay. Wayudkaru yurwaa annahu kaana fi ibtidaai amrihi muctasiliyan uma rajaca ilaa hada almadhab buu u noqday buu yiri, madhabkan xaqa. Wahada in saxa laa yanqusu. Hadduu arrintaasu jidho, wuuba diidan yahay anka inuu marka hore ictisaal ahaa buu dood ka qabaa, waxba u dhibi maysu yiri. Waxaa ka taariikheeya Alxaafid Ibnu Casaakir, kitaabka la yiraahdo shiikha la yiraahdo, 571 hijradu markay ahayd buu dhintay. Weli maana soo gaarin qarnigii Ibnu Taymiya. Shiikhaasu marka kitaabkiisa caanka oo Tabyiinu Kadib Ilmuftari fiimaa Nusiba ila Abi Xasan Alashcari waa kitaab la yiri qof aan Ashcari uma ka maarmo, yacni si uu taariikhdaas u ogaado, kitaab caan ahoo makaatibkeeda dadku haystaanba. Shiikhaasu wuxuu ka sheekeeyey inuu ictisaalkii kasoo guuray, Ahlu Sunna u guuray, arrintan kale ma soo qaadin. Waxaa ka taariikheeyey Ibnu Jawzi Alxambali, shiikhii caanka ahaa, kitaabkiisa la yiraahdo buu asaguna uga taariikheeyey. Ibnu Jawzi Alxambali markuu dhintaan sheegaya, wuxuu dhintay 570 iyo 97 buu markaa dhintay. Taxawulka waaxidkaa buu asna sheegay. Ibnu Khalikaan shiikhaas la yiraahdaa ka taariikhiyey. Ibnu Khalikaan waa sheikh mu'ariq ah, kitaabkiisa la yiraahdo Wafayaat Alacyaan kitaabka la yiraahdo buu uga taariikhiyey. Sheikhaas wuxuu dhintay 681 buu markaa dhintay. Markuu sheekhaasu dhimanayo Ibnu Taymiya intee jir buu markaas yahay? Wuxuu jiraa waa muxuu ahaayey 20 sano meelahaasu markaa maraya, 61, soddomeeyan ka wada meelahaas. Asna hal taxawula waaxida buu sheegay. Waxaa ka taariikheeyey Axmed Uleyli shiikhaa la yiraahdo, wuxuu ku sheegay asaguna halkaa taxawula. Shiikhaas wuxuu dhintay 691. Dadkii dambe marka usoo dhaco ka dambeeyey oo Ibnu Taymiya ka dambeeyey, sida Yaafici oo kaleeto, Taajudiin Subki oo kaleeto, dabaqaatu shaaficiyadiisa, Ibnu Qaadi Shuhba dabaqaatu shaaficiyadiisa, Shadaraatu Dahab fi Akhbaari Min Dahab, Ibnu Cimaadkii Xambaliga, ummadaasoo dhan ma sheegin taxawulkaas. Cid ka horeysay cid ka dambaysa ma soo qaadin oon sheekha iyo talaamiidiisa ahayn. Intii marka qofka uu fekero intaasu taariikhda ay sheegeen oo aysan intaa kusoo hadal qaadin, 400 oo sano kadib ama 350 sano oo kale kadib, inuu markaas Ibnu Taymiya intuu yiraahdo waa saasaa dhacday marka la aqbalo, intaasna warkeedaan la aqbalin, wax macquula ma taha. Taasu marka macquul maaha. Waxaa marka u gudbahayaa, waxaa idhi waxaa ka taariikheeyey, taariikhdaas waxaa sheegay Ibnu Taymiya, waxaa kaloo sheegay baa tilmiidkiisii Ibnu Qayim Aljawziya, waxaa kaloo sheegay tilmiidkiisii xaafidkii Ibnu Kathiir, waa isaga meelo badan uga duwan, meelo uga duwan waa arki doonaa insha Allah. Qaabkay marka u sheegeen baan rabaa inaan fahmo. Qaabkaas ay u sheegeen markaan fahnabaa wax yaroo nooga xiran baa markaas rabaa inaan u gudbo. Isku qaab marka uma sheegin. Sheekha Ibnu Taymiya la yidhaahdo qaabka u sheegay waa xiganayaa, laakiin kitaabka suuradda aakhirkeedan kusoo rari doonaa isagoo qoran. Wuxuu leeyahay, hadalkii macnahan ku xiganaya inaan qalda waa dhacda. Wuxuu leeyahay ahlu sunnuhu dadku waxay ahaayeen bi salafkii ummaddu, dadku laba qaybood bay ahaayeen buu yidhi intuusan imaanin buu yidhi Ibnu Saciid, Cabdullaahi Ibnu Saciid ibnu Kulaab, dadkii salafka ahaa oo sifaadka Ilaahay suga.
Sifaadka ikhtiyaariyada, afcaasha ikhtiyaariyada ah oo dhan waa Ilaahay inay maaragtay uu ku sifaysan yahay sugan afcaasha ikhtiyaariyada. Markaasaa waxaa yimid iyo kuwaanoo sifaadka Ilaahay anfiyo Muctasilada. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab markuu yimid, annaga soo sheegnay, markuu dhintay 241 waan soo markuu isagu yimid buu sifaadkii kala qaaday buu yiri. Muctasiladii buu radiyey, radiguu radinaya asaga markii dambe saameeyey. Markaasuu kala qaaday sifaadkii Ilaahay. Wuxuu kala qaaday sifaat daatiyaahoo laasimaha, sidii samciga iyo basarkii, kuwaas Ilaahay daatadiisa ay ku qumahayaan, Ilaahay baa ku sifaysan. Iyo sifaadkii kaleeto ikhtiyaariyada ahaydu Ilaahay inuu daatadiisa ku sifoobaan buu ka anfiyuu yiri. Salafkuna waa ku sugi jiray. Kow, markaasaa Abulxasan Ashcari baa markaa kusoo biiray. Aniga yidhi macnaha isaga warinaya, muhimkan ka raacaya. Abulxasan Ashcari dariiqaasu ayaan ku socday, kadib buu wuxuu usoo noqday dariiqii ahlu sunnaha buu usoo noqday. Marka awaakhirtiisii ahayd baa Ilaahay khayr la doonay oo dariiqii salafkii ahlu sunna usoo noqday. Meesha uu yiri marka wuu uga bayray salafkii Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab baan rabnaa inaan marka la xusuusnaado, waa ku tegaynaaye. Maxay tahay? Wuxuu yidhi afcaasha ikhtiyaariyada ah Ilaahay daatadiisu inay ku sifaysan tahay oo ay ku qumayso buu diiduu yiri, salafkuna wada qabin. Muxuu ka wada afcaasha ikhtiyaariyana? Waa Ilaahay inuu xarako samaynayo, Ilaahay nuqleye geedi inuu samaynayo, guuritaan xisiya Ilaahay inuu samaynayo, mashiicadiisa ay hoos tegaysaan. Wax mashiicadiisa, wixii mashiicada hoos tagaysa wax xadisa maaha. Ilaahay hadduu doono waxaa samaynaya, waxa la sameeyey soo wax xadisa maaha, mashiicada hoos tegay. Ma way dhacdaa inaan idhaahno low shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, lakaana caliiman buu noqonayaa mid cilmi, hadduuse doonana noqon mahay? Ma waan dhihi karnaa? Maya. Waa sifaat azaliya kuwaas. Wixii mashiicada hoos tagaa waa sifaadka xaadiska, waana ka hadli doonaa meeshaas arrimo ku jira. Kuwaasaa Ilaahay ku sifaysan yahay. Ilaahay waa maxalun lilxawaadisi baasaan loo subkayaa. Waa arrintaa arrintuu ku cayrsanahayaayo leeyahay. Sheekhaas waa khilaafsanaa. Imaam Abulxasan Ashcari baa marka usoo noqday ahlu sunnihii. Macnaheedu muxuu yahay marka usoo noqday? Ninkaas intii lagu eedeeyuu ku belaysnaa oo ahayd midda aan suuraynay buu asagii qabaa, macnihiisoo saas noqon mahayo. Sheekh Ibnu Taymiya saasuu marka arrinta u sheegay, laakiin sheekhaanu si ka duwan buu arrinta u sheegay. Sida marka sheekhaan arrinta u sheegay iyo dariiqii Ibnu Kullaab baan isu fiirinaynaa. Kitaabkan la yidhaahdo Dabaqaatu Lfuqahaai Ashaaficiyiin oo uu leeyahay xaafidka Ibnu Kathiir uu leeyahay, isaga waa shaaficiyo waana ashcariyo baan ku daraynaa, taas naqligeedana waa keeni doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi marka kitaabkaas waa laba mujalad. Mujaladka koobaad safxadiisa 205aad markuu ka hadlahayo dabaqadii haalisadahayd oo shaaficiyada, Ilaahay Abulxasan Ashcari waa shaafici buu uga tarjumaynaya asagu, ujeedkiisa waa saas. Raggii wax ka soo qaatay waxaasoo dhan buu soo akrinaya. Meeshaan ka rabaa waa qisadan marka soo gudbiyey. Buu yidhi qultu, waxaan leeyahay markuu rag kasoo taariikheeyey, Qaadi Baaqilaani buu kasoo taariikheeyo, wuxuu yidhi axsanu axwaali Abubakr Albaaqilaani baa dhahaya, lisaankii islaamka ninkii ahaa xilligiisa oo munaadirkii islaamka doodi jiray ahaa baa wuxuu yidhi, yani afhayeenka u ahaa muslimiinta doodooda, nasaarada ayaa loo diri jiray markii lala doodayo. Axsanu axwaali buu waa sheekh Maaliki Ashcari, xertii labaad oo yani dabaqadii labaad weeyaan, oo Xasan Ashcari xertiisii buu u xiraystay. Axsanu axwaali buu xaalooyinkayga kan ugu wanaagsan buu yiri, marka aan ugu qumanahay labeelka u sarreeyoon joogaa, waa an afhama kalaama Abilxasan Alashcari buu yiri, inaan kalaamkiisa fahmo weeyaan. Markaasaan dabaqada ugu sarreysa markaasaan joogaa, yani kalaamkiisa in la fahmo daqiiqa baa hawl rabta maanta. Markaasaas uu leeyahay Qaadi Baaqilaani, bal adigu intaad dul joogsata ragga haddana dhahaya Abulxasan Ashcari saasuu wax ka wadaa ka waran, oo ayagu iska fahmo maanta joogaa. Alla waxay intaasu wadeen faham khilaafsan fahmahayaan, yani waa arrin fiiro rabta ee insaan looga gudba maaha. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: qultu dakaruu lishaykhi Abilxasan raximahu llahu tacaala halaathata axwaal, saddex xaalay u sheegeen buu yidhi. Marka u horeysa fiiri labada cibaaruu sameeyey. Dakaruu buu yidhi, ma jazmin arrinta, wuu iska wareejiyey. Dakaruu way sheegeen buu yidhi, wuxuu leeyahay kuma dhihin lahu halaathatu axwaal kumuusa dhihin, asagoo ma go'aamin arrinta, tan uga bax.
Inuu go'aamiye ka soo qaato. Haye, muxuu ka cabiray? Maraaxil iyo dabaqooyin ma ka cabiray? Maya, waa xaalooyin buu yiri. Siduu ku fasira markaan fiirino. Uulaaha, xaaladda hore waa xaalal ictizaali latii rajaa canhaa laa maxaala, taasu shaki male wuu ka noqday. Xaaladda labaad waa ithbaatu sifaati alcaqliyati, sifaadkii caqliyada ahayd oo asabcati toddobada ahayd in la sugo. Yani sifaadka caqliyada waxaa loo leeyahay waa ka hadli doonaa. Wahiya alxayaatu waalcilmu waalqudratu waaliraadatu walsamcu waalbasaru waalkalaam, ilahay in loo sugo. Yani kuwaas ayagoo xaqiiqa ilahay ku sifaysan. Iyo wa ta'wiilu lkhabariyati, meesha waa unjiin baa lagu dhigo, midha waa laxnisan tahay. Iyo sifaadka khabariyada ah, yani axaadiista qur-aanka aan ku aragnay anagu si kale aan u fahnin, kalwajhi walyadayni walqadami wasaaqi wanaxwi dalika, kuwaasna in la ta'wiiliyo. Saasuu xaalka labaad ahay. Markuu yidhi dariiqadii kulaabiyadu ahaa kuma dhihin, soo maaragti inuu sifaadka kuwaasna ta'wiisho, kuwaana iskooda u sugo. Walxaalatu athaalithatuna waxa weeyaan ithbaatu dalika kullihi, waxaasoo dhan in la sugo, sifaadkii samciyada ahayd, khabariyada ahayd iyo kuwii caqliyada ahayd, min gayri takyiifin walaa tashbiih. Waa sida aan mufawidada uu nisbaynayo sheekaas. Jariyan ku socosho calaa minwaali salafi, salaf dariiqiisi lagu soconayo. Wahiya dariiqadaa salafkuna waa dariiqadaa saddex, xaaladaa saddexaadu waa dariiqatuhu fi libaanati, kitaabka wadaduu ku maray weeyaan, alladii ibaanadii sanafahaa aakhiran, marka dambe uu alifay, wa sharaxaha alqaadiyu albaaqilaaniyu uu sharxay, wa naqalahaa alxaafidu Abulqaasim Ibnu Casaakir uu soo guurshay. Wahiya alatii maala ilayhaa, waana miduu u leexday dariiqadaas albaaqilaaniyu wa imaamu alxaramayni wagayruhumaa min aimati alasxaabi almutaqadimiina fi awaakhiri aqwaalihim. Allah aclam. Waa in la sugo sifaadkii oo dhan. Ilaahay baa waxaan isku sifeeyey, waa sugan yihiin, macnaha laga wadaana mid aan garanayna maahan, waa macno ilaahay u munaasib. Waa dariiqadaan soo sharaxnay hadda kor, hadda kadibna noo imaan doonta. Dariiqadaasna waa midii kitaabkiisan dambe uu ku maray, waana dariiqo ashcariye badan oo ay u leexatay. Ma tahay marka sidii aan kasoo guuriyey imaamkaas qaabka xaalooyinku ma yihiin? Shiikhii la dhihi jiray Ibnu Taymiya saan kasoo guuriyey ma yihiin? Maya. Waa sifaadkan in la sugo, ama caqliya ha noqdeen ama khabariya ha noqdeen. Haah, waa la sugayaa. Ilaahay sifaadkii uu qur-aankiis ku sheegay waa loo sugaya. Maxaa laga wadaabaa soo hadhay, waa wax kale, taasu ma ahayn. Dariiqadaas, labadaa dariiqoo ta'wiilka iyo dariiqadaas ahaa wixii in la sugo macnihiina la tafwiidiyaa. Maxaan soo niri? Ashaaciradu labadaba waa qabtaa, soomaana dhihin? Kanay rajaxahayaan baan weliba niri tafwiidka ah, weliba ka kalena duruuf baa loo isticmaalaa baa duruuftii loo isticmaalahayana asagoo Imaamu Nawawi ka hadlahayo majmuuciisa ta'wiilka duruufta loo isticmaalo, iyo asagoo Ibnu Casaakir uga hadlahayo kitaabkiisa Tabyiin ulkadib almuftari ah baan kusoo guurinaynaa insha Allah markaan acraaf meesheeda ka hadlayno. Waa xaal marka duwan. Xaalkan marka uu ku sheegay oo ah inuu tafwiidiyey aakhirkiisa, inuu wax tafwiidinahayay, ma khilaafsan yahay xaalkii Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kuleyb? Maya. Gadaal ugu noqo warqadii hore oon kasoo guurinayay Lisaanulmiisaan. Muxuu soo yidhi? Wuxuu ka wadaa waqowlu bnu Nadiim inahu min alxashawiyati uu yidhi, yuriidu man yakuunu calaa dariiqi salafi fi tarki ta'wiili lilaayaati walaxaadiisi almutacaliqati bisifaat. Waa isla intii, waa dariiqii Ibnu Kulaab laftiisa weeyaan. Maxaa marka halkaa nooga soo baxay? Ibnu Kathiir inuu yidhi maraaxil saddexa buu ahaa, maraaxishuna madaahib laga kala guuray maahayne, maxay ahayd? Mar uu wax ta'wiilin jiray iyo mar uu wax tafwiidin jiray iyo mar ictisaalkii ah. Markuu wax tafwiidin jiray ma ahayd dariiqo Ibnu Kulaab uu ku khilaafay. Ibnu Kulaab inuu dariiqadaas uu samaynahayeyna Ibnu Xajarkan kasoo guurinay. Halkaa marka nooga soo baxay waxa uu marka Ibnu Kulaab lagu nacahayey, Ibnu Kulaab wixii lagu nacahayey oo Ibnu Taymiya uu ku nacahayey oo ahaa wuxuu u bixiyey sifaadkii afcaashii ikhtiyaariyada ahayd, sifaat ikhtiyaariyada ahayd, oo aan niri waxaa xaalkeedu yahay ilaahay xawaadistu inay ku deganayso, xaraka uu samaynayo, oo macnaheedu saas ahaa, sariixeedana aan keeni doono insha Allah. Uu ku nacahayey Abulxasan Alashcari, asna ma ogolayn ee labadaa nin isku dariiqay ahaa. Soo meesha noogama soo bixin in labada wada sheekh Abulxasan Ashcari iyo Ibnu Kulaab isku dariiqay ahaayeen. Abulxasan Ashcarina midii uu shiikhaas lahaa Ibnu Kulayb baa ku waxaysnaa ma uu marin, ee midda uu maray waa midda Ibnu Kathiir uu sheegayo noocaan.
Ayadoo Ibnu Kathiir Ibaanaha iyo kitaabihiisa kaleeto oo Abulxasan Ashcari uu leeyahayna, ayadoo ay Ilaahay xawaadis inay ku qunto la anfinayo, xarakadu inay xaraka iyo intiqaal Ilaahay mustaxiil ka yahay anfinayana, ayadaan kasoo guurin doonaa insha Allah. Halkan marka waxaa nooga soo baxay sheekadaasu marka arrin kale nagu geynaysaa. Marka arrintaa fahanay, xaasilkeedu muxuu ahaa? Inuu shiikhu maraaxisha saddexdaa soo maray, ama waa istinbaad baa loo marayaa. Laba shay baa laga soo istinbaadsada, labadii baa soo buri. Haddii naqli loo marana, naqligii waan soo sheegnay cidda u horeyso naqligaa samaysay, wixii ka horreeya inaysan samayn. Mar labaad, ciddii naqliga samaysay sharaxaadoodii waan kala sheegno. Ibnu Taymiya qaabku wax u naqlinahayay, qaab uu uga dhigayo inuu madhab saddexaad ninkaanu maray Abulxasan Ashcari uu uga dhigayo, inuusan qaabkaasu saxnaynna waa sheegnay, uusan qabin fikradaas na waan sheegnay. Labadaa dhinacba waxaa ka burtay maraaxil saddexa marka inuu soo maray. Arrintaasu marka waxbay noo geynaysaa, waxay nagu geynaysaa maxay tahay? Soo marnay kitaabka Ibaanaha la leeyahay oo Abulxasan Ashcari loo nisbeeyey, kitaab saasa inuu alifay waa jira, laakiin kitaabkii oo saxan oo aan qalad lahayn, oon taxriif lahayn oo ibaano ahaa ma lahayaa hadda? Waxaa meesha nooga soo baxaysa ibaanihii ay sharxeen Baaqilaani uu sharxay, ibaanihii uu sharxay muxuu ahaaye Ibnu Casaakir uu soo guurshay oo lagu qanacsanaa oo madhabkii Abulxasan Ashcari ka tarjumahayay, midaan ahayn marka inuu maanta yaallo, midaan ahayn inuu yaallo baa marka soo baxaysa. Ilaa midkaasu mid waxay ahaayeen madhabkii laba madhab, mid madhabkii keliya tarjumayuu ahaayeen, mid intiqaal saddexaad tusinaya ma ahayn. Saa culimmadii baaba ka taariikhaynaysa inaan intiqaal saddexaad jirin, kitaabkiina way ku qanacsanaayeen. Kitaabkii marka inuu taxriif galay baa dhici kadha, soo ma ahan? Haah, eena nuquusheedan ku tegay. Kitaab waxaa jira Ibaana la yidhahdo, imaamka loo nisbeeyo, aan sidiisaas ku wada saxnay, sidiisaas kuma wada saxna, waxyaaba aaraadiisii toos uga hor imaanaya ku jira. Saasay tahayna midaan Ibnu Taymiya iyo ay leeyihiin baa Alla ku hanuuniyey sababteeduu maray, wax ka hor imaanayana waa laga keenaya isaga laftiisa. Saa daraaddeed markaan saas soo ogaanaa, waxaan ogaanaysaa khuraafada maxaan ka wadaa markaan lahaa inaan raggii wax ka sheegayo culummada ahaayo warkan sheegay ma ahayn. Ee khuraafada maxaan ka wadaa? Ciyaalku maaragtay intay sheekaystaan oo sheeko ay ku sheekaystaan, sanad ma leh, yani meel la dhigaya ma leh, waana macaanta. Qofkiina markii uu fiiriyo wax meeluu ka dura ma leh. Laakiin haddii la yidhaha waryaa sheegay, meel laguma sheego. War 400 oo sano hadal aan qof intii laga taariikhiyay aan laga sheegin, in markaa kadib qof uu ka sheegaa, marka maxay taas uga duwnaan ka dhaa? Ujeedkan ka lahaa waa saas. Halkaas markaa ogaatid baa waxaa kuu soo baxaysa sheekada ah haddaad maqashid nin dhahahaya war annagu madhabkii Abulxasan Ashcari baan haysanaayoo dambeeyey, aduunkuna kii horeeyaa haysataan, haddaa ashaaciro tihiin mid ka horeeyaad haysataan. Qof kule haddaa aragtid inuu qaldan yahaad ogaanaysa, uu hadal intuu maqlay iska taqliidsaday, laakiin uusan wax kale ka hayn. Sidoo kaleeto waxaad ogaanaysaa kuwa dhahaya haddaad maqashidna waa saako miisaankaa saar, kuwa dhahaya nimanka ashcariyada maanta lama yidhaahdee Imaam Xasan Ashcari ra'yigan ma qabee, kullaabiyaa la dhahaa ashcariyada maanta jidha. Natiijadooda maxaa laga gaarayaa? In la yidhaahdo Abulxasan Ashcari uma abtirsadaan nimankan ashcari oo dhan waxa ay wadaan wixii maha labada ashcariya wadato laguma qanacsana, soo maaha? Dadka saa u hadlaya Abulxasan Ashcari halaga fogeeyo. Marka su-aasha u dambaysan uga baxaya waxa weeyaan, haddaan culummadan warkoodii aqbalno oo nidhaahno Abulxasan Ashcari alleele halkaasuu ku dambeeyey, madhabu salaf buu ka dambeeyey. Madhabu salafka waxaa laga wada ogaana ogow iyose noo dhuuman, anigiina xawaadis Ilaahay loo sugaa laga wadaa ee kii kale maahan caadiga ah lama diidana. Kaas waa laysku dhici doonaa, waa arki doonaa. Kaas hadda nimanka dhahayaan warkooda aan aqbalno, Abulxasan Ashcari hadduu dariiq qaldan uu maro, ma qof baa ku qasban? Bal yaabka la arkay, cid miyaa ku qasban? Ma caqiida in qof lagu taqliidsada iskeeda waa banaanay? Qof garanaya caqiidada in la bartaa la rabaayo, yaqiinteeda la gaaray, ma qof baa lagu taqliidsanay? Abulxasan Ashcari halkaas u leexday, war soo baxa, meel balaaya aadan meel leeyahay, meesha qofku nadarkiisu aaday buu aaday. Ashaacirana ummadda iyadoo matalaysa ra'yigii aad ka cararaysay ku matalaysa, ummaddii dhammaydna wadata. Maxaa isbedelay marka? Sida awalbay taqliid caqiidadu ku saabsanayd oo ku socotay, waxba taa iskuma bedelayaan. Wax ayada ay bi'inayso lama arkay. Keliya waxaa meesha yaalla culumadaasu ra'yigan ay qabeen daliil bay ku tageen. Abulxasan Ashcari dariiqu wax ku sharxayana waa la qumanaaday.
Taariikhdina ka ay been sheegi mayna. Hadday ogyihiin xaaladaa inuu soo maray, intay ka hadlaan bay waxaysan ku qumanayn, aysan ka raalli ahayna ku radin lahayn. Waaqacaana saas ah, waaqacana saas in loola tacaamulo maahane, xaqiiqada iyada lama dabooli karo. Subxaana Allah. Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu caliim.